بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. ودرسي تفسير سلسلة فما يكبل لابنيا آية 161 ee suurat annisaa. Waxaan dhexda uga soo jirnay arrimihii foolfoosha xumaa ee fadaa'ica ahaa ee shanaayac ahaa ee ku dhaceen dadkii yahuudeed, ilaahna uu ugu cadhooday ciqaab adduunya tu aakhirabana ay ku muteen. Waxaa darsigii kan inoogu horreeyey aayaddii tan ka horreysay wuxuu Rabbi ku sheegay laba arrimood, tii kasii horreysana afar baa lagu sheegay. Tii ugu dambeysay waxaa lagu sheegay addulm wasaddu can sabiili illaah, inay ku muteen ciqaabka alle. Waxyaabaha Rabbi ku ciqaabay ka mid ahayd inay dulmi sameeyeen, xaqiina ay hor istaageen. Aayaddan wuxuu inoo sheegayaa arrimihii ay sameeyeen Ilaahay uu necbaa ee muxaramaadka ahaa qaar ka mid a. Wa akhdihim wa bisababi akhdihim, qaadashadoodii ay qaateen darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga xaaraam yeelay kuna ciqaabay waxyaabaha wanaagsan. Arribaa, riba ay qaateen, ribadii bay qaateen oy ku tacaamuleen. Waalxaalu qad nuhuu canhu, iyadoo oo laga celiyey, loo diiday, laga nahyiyey yay qaateen, indhaha iska qabteen oo ay jiidheen xuduuddii Ilaahay iyagoo maya la leeyahay. Wa aklihim wa bisababi aklihim, cunidoodii darteed ay cuneen amwaala annaasi, dadka xoolihiisa ay ku cuneen bilbaatili, qaab baatila, si baatila xoolaha dadka ay ku qaateen, oo ribadaaba ka mid a wasaa'ilka lagu qaato ee baatilka ah dadka xoolihiisa. Wa akli amwaal annaasi bilbaatil. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay alkaafiriina, kuwa gaalada ah. Actadnaa lilkaafiriina, kuwa gaaloobay oo minhum iyaga ka mid a waxaan u diyaarinay, kuwii aan gaaloobin ma ahe iyaga ka mid ahe, kuwa gaalooba iyaga ka mid a waxaan u diyaarinay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuujiya. Aayaddan iyadana wuxuu inoogu sheegayaa Allah subxaanahu wa tacaala laba arrimood oo waaweyn oo kitaabkii Towraad ahaa iyo sharcigii Alle ee Muuse, Nabiyullaahi Muuse loo soo dhiibay xaraam ku ahaa, diinkeennana xaraam ku ah inay sameeyeen. Sidaa darteedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga cadhooday. Midda koowaad waa ribada. Ribadu waxay ka mid tahay diimihii oo dhan, kitaabada la soo dejiyey oo dhan bay muxaram ku ahayd. Saad aragtaan kitaabkii Towraad ahaa, Injiilla Towraad sharcigiisa sharci u ahaa muxaram weeye. Marka Kiristan iyo Yahuudi markay ribo samaynayaan diinkoodii bay diideen intayna keenna diidin ka hor. Ribay qaateen, marka way qaateen baa meesha ku qoran, way bixiyeen kuma qorno. Maxay samayn jireen ilaa iyo haddana sharci u ah Yahuudda? Qofka Yahuudiga waxay yani waxyaabaha cajiibka ah oo bani aadamka ay Yahuuddu ku soo kordhisay waxaa ka mid ah xalaalun calaya xaraamun calayk, anigu wuu ii bannaan yahay adise kuma bannaano. Oo wax dadka aan u dhaxaynin ay iyagu intay sameeyaan dadkii ay qaybiyaan. Waxay samaynayaan, waxay ku leeyihiin qofka reer Bani Israa'iil riba lagama qaadan karo, oo xoolihiisa haddii uu kaa daynsado ribo ma saaran kartid, laakiin wuu qaadan karaa, isagu ma bixinayo. Qofka reer Bani Israa'iil ma bixinayo, inuu ribo bixiyo lama ogolo. Hadduu ku reer Bani Israa'iil ribo inuu ku siiyo doonaya qaato ku yimaada mayaad odhan, dadka kalena waa laga qaadi karaa. Ilaa iyo hadda waa sidaa. Yani kuwooda mutadayiniinta towraadoodii waa towraadii muxaramada ah, muxarafada ahayd, iyagu xarifteen weeye. Marka saasay iyagu jidaysteen, iyagaa jidaystay dadka xoolihiisa. Laysa calayna fi lumiyiina sabiil bay odhan jireenoo jaziira carabiya dadka maalkii jooga oo dhan waxay ku qaadan jireen ribadaa, iyagu laakiin dhexdooda isugu ogoleen. Ribadu waa xaraam, adu inaad qaadatana waa xaraam, inaad bixisana waa xaraam, adiga ku kala qaraabada waa ku xaraam, ka bani aadamka kalena waa ku xaraam, hadduu kula diin yahay waa ka xaraam, hadduu diin kula ahayn waa xaraam. Riba ribo wey.
Islaamkuna waa sida, Towraaduna sidaas ahayd. Midii koowaadee marka aayaddu ay sheegtay waa maxay? Ribadii oy qaateen laakiin ma bixinayaana. Fiiri, iyadoo oo laga celiyey oo loo diiday oo la yidhi hana qaadanina hana bixinina. Oo ribada saad og tihiin, ka bixinaya iyo ka qaadanaya labada waa ka xaaraam. Midda labaad waxaa weeye xoolaha oo ay si baatil ah ku cuni jireen, xoolahan amwaal annaasi bilbaatil, dadka xoolihiisa oo si baatila, waa lown aakhar min radaa'il wa qabaa'ixim. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lacnaday bay ka mid tahay ee uu ku nacay ee dayibaadkii iyo wanaaggii kaga xarimay adduunyada, aakhirana wactada lilkaafiriin ayaddu inoo sheegaysaa idan nin naar ay ku muteen. Oo xoolaha dadka say maxaa laga wadaa iyaga? Dariiqo khayaano ah iyo rashwa, laaluush iyo tuugo iyo si wej walba oo muxaram ahoo ay ku gaari karaan xoolaha bani aadamka waa isu banneeyeen. Oo waxay odhan jireen dadkay qaybiyaan, waxay u qaybiyaan reer Bani Israa'iil iyo akhyaar, reer Bani Israa'iil iyo kuwa kale. Kuwa kale waxay leeyihiin aslan waxaa loo abuuray inay reer Bani Israa'iil addoon u ahaadaan. Marka way kibreen oo farahoodii bay ka baxeen, naftooda iyo maalkooduba marka waa addoon kibirtayoo waa noo baahan yahay, waa noo bannaan yahay. Marka qofkan bani aadam ahayn iyaga ahayn xoolihiisa sidii ay ku heli karaan xoog iyo xiilad way ku qaadanayaan, waa inuu u bannaan yahay in u arkaan. Waa diin shahwadooda ku samaysan oo iyagu say jecel yihiin ay u samaysteen weeyaan. Marka xoolaha dadkana si kasta oo ay ku soo galaanba waxay u arkaan inay yihiin xoolahoodii, way qaadanayaan. Marka si baatil, wej baatil oon Ilaahay ogolayn oo Towraad ku rajidaynin oo diimihii Ilaahay oo dhan lagu ogolayn bay ku qaadanayaan biayi wajhin. Waxay way banaysanayaan baynu waa qaadasho keliya maaha, inuu u bannaan yahay ba arkaan. Laysa calayna fi lummiyina sabiil. Marka amwaalul akhyaar, dadkaan iyaga ahayn xoolahooda dhan way banaysanayaan. Taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ugu cadhooday uusan ogolayn cunsuriyadda tacaamulka dadka la cunsuriyadeeyo, la yidhaha kanna waxaasaan kula tacaamuli, kanna waxaasaan kula tacaamulayaa, dadka xoolihiisu waa ii bannaan yahay, aniga xoolahayguna uma bannaano. Cunsuriyadda mucaamalada gashay iyo yani qabiixadaasna Ilaahay wuu nacay, mana ogola subxaanahu wa tacaala. Labadan arrimood aayaddu inoo sheegtayna kuwii horaa lagu daraya. Waxaynu mar hore soo sheegnay, war wax walba oo aad ku aragto ummadihii hore lagu eedeeyey oo Ilaahay uu ka cadhooday oo ay midho khadhaadh ku gurteen, ha akhriin ha ka tegina, adiguna iska fiiri, bulshadaadan ka fiiri. Ribo haddana xaraam weeye, markaana xaraam bay ahayd. Dadka xoolahooda oo la qaato markaana xaraam bay ahayd, haddana xaraam weeye. Ciddii ku dhacdana wactada lilkaafiriina cadaaban aliiman. Nacam, ribada waxaa Qur'aanku caddaynayaa inay ribowiyin yihiin oo dadka ay ribo ka qaataan ahlu kitaabkii. Yahuuddii baa hadda laga hadlayay, laakiin nasaaraduna waa lamid, way ka qaataan wayna bixiyaan. Qofka ribada qaata ee aad og tahay inuu ribo qaato ee diinkeenna qofka muslimka ahee aad og tahay maalkiisu inuu maal riba yahay, xaraam yahay, haddii isku jira waa kala duwan, yani uu masaadirta xoolihiisa meelaha uu ka kasbado qaarna xalaal yahay qaarna xaraam yahay. Laakiin haddii aad og tahay qofkan wuxuu haystaaba inuu yahay muxaram, ma la tacaamuli kartaa? Yahuud iyaga oo la ina yidhi waa kan oo way ka qaataan ribay qaataan baa haddana inoo bannaan yahay inaan la tacaamulo iyaga kiristanka, aan wax la ganacsanno, wax ka iibsanno, wax u iibinno, yani ka daynsanno, yani si xalaal u daynsanno. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhintay isaga oo calayhi salaatu wasalaam dayn ka qaba qolyo yahuud aha, oo nabigu kolkuu la oofsaday Abubakar wixii koobaad ee ku dhaqaaqay wuxuu ahaa qofkii nabiga uu dayn ka qabay ama uu wax u ballan qaada oo ii imow, markaasaa yahuudi waxoodii la siiyey. Marka iyaga oo la og yaho sidaasa yaa lala tacaamuli jiray tacaamul diinkeenna ku bannaan, tacaamul diinkooda ku bannaan koodii maaha, tacaamul diinkeenna ku bannaan. Saa darteed dowladahan hadda ribowiyiinta ah iyo shirkadahan kulli aynu ognahay inay qayb ay ribo kaga jiraan, ee dadkaas diimahaasa say yihiin baan kula tacaamulayna. Way inoo bannaantay innaga inaan kula tacaamulno, maxaa yeelay noloshooda muxaramka diintooda ku ah inagu lama wadaagsanayno, laakiin inagu markaan la tacaamulayna dariiqa diinkeenna ku bannaan baan kula tacaamulayna. Ka muslimka ana kay muslimka ahaa waa laba kale, laba qof weeye. Qofkii haddii aad og tahay inuu wixiisuba yahay waxaa xaraamta, maya lama tacaamulaysa. Markaa waad og tahay fulaan maa cindahu ilaa haada, qof kale ma haysta ninkan hebel ah, intaa wixiisu shalay waad ogeed inuu maxa Wuu baxay, xooluu soo dhacay, xoolihii buu markaa ganacsi ku samaynaya. Waad ogtahay inuusan wax kala haysaninba, maya, marka waad ka fogaanaysaa. Laakiin haddii xoolihiisu isugu jiraan, uu leeyahay yani qayb ribaana uu leeyahay ama se aan bannaanayn, qayb kale oo bannaana aad og tahay inuu leeyahay oo xoolihiisu uu sidaas yahay, adugu war qaybtani waa qaybtii ma odhanaysid oo masii baadhbaadhayside, kolkaa waad la tacaamuli kartaa. Nacam. Aklu amwaal naasi bilbaatil, dadka xoolahooda oo xeelad iyo xoog iyo tuugo si lagu qaataba la iska qaato. War waa dariiqadii Yahuudda kaas, kii muslimiinta ma ah. Qofkanoo waxaa muslimiin bani aadamka hadduu arkaba qaadanayaba, ama muslim ahaada muslimiin la'aan, inuu arkiba xoolihii yani ka xigta, hadduu arka wuu qaadanaya. Dariiqaas waa dariiqii Yahuudda ya ikhwaani, kii muslimiinta ma aha. Muslimku kolka uu dhinto waxyaabaha la weydiinaya waxaa ka mid ah maalkiisa laba su'aalood: min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. War xaggeed ka keentay ood ka soo kasbatay oo ka soo shaqaysatay, xaggeedse ku bixisay? Waxaad qaadanaysa iska ilaali, waxaad qaadanayso iska ilaali. Yahuudi ma tiide, wuxuu Ilaahay ugu cadhooday gaalada ku dhicine. Marka aklihim amwaal naasi bilbaatil baa waa laynooga digaya, waxa laynoogu sheegayo oo dadkaasa waxaa sameeyey oo Ilaahay ku eedeeyo ku nacay laleeyahay. War adigan muslimkaa laguu turayaa, dariiqaas lagaaga digaya, iska ilaali ribo iyo xooladaad ood si dulmiya ku qaadatay midna. Xoolaha dowladda hadda Soomaalida, xoolaha dhex hantida guud waxay yidhaahaan waaba xalaalba isagu. Ninku markuu meesha madax ka muuqdo dukaankiisoo kaleetuu ka dhiganaya, kan sii, kan qaado, meeshuu ka arka ka xad, ka yani mushaarka kala goo, yani qandaraasyada qayb qaado, yani wax alla wuxuu arka o dhan wuu fujinayaa. Subxaan Allah, soo muslim ma tihid, soo waxaan lagu weydiinaya ma ogid. Waxaa laynooga digayaa marka dadka xoolahooda oo baatil lagu cuno, waxaa laynooga sheegayo qoladii ku cuntay inuu Ilahay nacay baa laynoo sheegay. Maxay muteen marka? Ilahay wuxuu leeyahay kuwii gaalada ahaa een noocaa sameeyey iyaga ka mid ahaa naar baan u diyaarnay. Kuwii muslimiinta ahay ka soo noqday laakiin way ka duwan yihiin minhum. Taasi waxay ka saaraysaa kuwii mu'miniinta ahaa ee rumeeyey ee islaamka noqday ee ka hadhay waxaa lasoo sheegay oo shanaayada lasoo sheegay oo dhan ka hadhay. Wa akhdihim, wa bisababi akhdihim, xaramnaadii horey ku xidhan tahay. Wa bisababi akhdihim, qaadashadoodii arribaa ay ribada qaateen baan Ilaahay wuxuu leeyahay aan uxillad lahum, xaramna calayhim tayibaatin uxillad lahum. Waxaan ka xarimnay waxyaabo Ilaahay subxana wataala u xalaaleeyey ribadii markay qaateen oo Ilaahay subxana wataala ay ka fogaadeen. Walxaalu qad nuhuu, loo diiday, canhu ribada xaggii, ribada xaggeeda loo diiday oo laga nahiyey, laga hor istaagay oo sharcigu yidhi maya, bay jiidheen. Wa aklihim, wa bisababi aklihim, iyo cunidoodii amwaala naasi, dadka xoolahooda ay ku cuneen, bilbaatili, yani jid baatil ah, jid xun, jid aan bannaanayn. Baatilka waa waxaan bannaanayn, jid aan bannaanayn ku qaateen. Biayi wajh bay ku qaateen, jamiici saa'iri alwujuhi almuxarama yay ku qaadan jireen. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay ee afcaasha hayay ee minhum iyaga ka mid a, cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.